Amo adeer, amo.
Amo. Amo.
Uu jiray, uu jiray.
Amo, amo, amo.
Amo adeer.
Amo.
Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo ah 60 jir muddo badan kasoo shaqaynayay dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa sheegay in maayarka Boorame Saleemaan Xasan Xaadi uu shaqadii uga joojiyey hab qabiil. Odaygan 60 jirka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda hoose ee Boorame uu kusoo biiray 1975-tii, uuna ka mid yahay 550 aan idhaahdee shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose ee magaalada Boorame. Maxamed Diini ayaa xusay in maayarka Boorame uu ku cunsuriyeynayo inuusan kasoo jeedin beesha Gudabiirsi, maadaama uu dhalasho ahaan kasoo jeedo degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Aabbaha dhibanaha ah oo muddo badan kasoo shaqaynayay dowladda hoose ee Boorame ayaa isagoo ilmeynaya waxa uu sheegay in maayarka Boorame uu mushahaarkiisii ka haysto muddo 7 bilood ah, uuna si gaara uga dhex takooray boqolaal shaqaale ah oo ka howlgala dowladda hoose. Waxa uu sidoo kale sheegay in maayarku xidhay maadaama uu xilligaasi gacanta ku hayay buugaagta canshuurta, islamarkaasina uu duudsiyey khidmad uu ku lahaa buugaagtaasi maadaama uu ahaa qaybta gurta canshuuraha. Maxamed Diini ayaa ugu dambeyntiina dalbaday in xaqiisa looga dhiciyo maayarka oo uu ku sheegay inuu baday ciil, isagoo si gaarana fariin ugu diray dadweynaha reer Boorama oo uu ka dalbaday inay ka dhiidhiyaan dulmiga lagula kacay. Warbaahinta oo isku dayday in maayarka Boorama ay wax ka weydiiso aabbahan sheegay inuu hayb qabiil uga saaray shaqada ayaysan u suurtagelin maadaama uu ka jawaabi waayey teleefoonkii gacanta.